Dhammaan kusoo dhowaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, si diiran ayaan kuu soo dhowaynayaa. Halkan waxaad ka heli doontaa anime iyo manhwa cusub, sheekooyin xiiso leh iyo sharaxaad fudud oo tayo sare leh. Fadlan subscribe saar, like saar, islamarkaana comment noogu reeb fikirkaaga. Taageeradiina ayaa naga caawinaysa inaan sii wadno soo gudbinta muuqaallo tayo leh. Hadda aan si toos ah u guda galno sheekadan cusub.
100 faa'iido marka aad lacag yar haysato way adag tahay, laakiin haddii aad haysato 10 bilyan, xitaa hal faa'iido ayaa lacag badan noqonaysa. Taasi waa awoodda lacagta saaxiibkiis. Taekyung wuxuu leeyahay arrintu waxay u muuqataa ciyaar xiiso leh, laakiin Jinho wuu ka duwan yahay. Wuxuu og yahay in maalgashigu ku xiran yahay awooddiisa, mana garanayo goorta ama sababta Spirit Eagle mar kale ugu soo muuqan doono. Sidaas darteed, marka hore wuxuu rabaa inuu fahmo awooddiisa. Maalmahan wuxuu akhrinayay wararka dhaqaalaha, wuxuuna daba socday shirkadaha waaweyn ee saamiyadooda. Wuxuu bilaabay inuu suuqa si fiican u fahmo, laakiin Eagle ku marna uma soo muuqan. Wuxuu u malaynayaa inay soo baxdo oo keliya marka dhacdo weyn ay soo dhowdahay. Taekyung oo rajo badan qaba wuxuu soo jeediyey inay ugu yaraan heshiis sameeyaan, isagoo xitaa ka bartay walaashiis arrimaha ganacsiga. Wuxuu soo jeediyey in faa'iidada 5050 loo qaybsado, Jinhona wuu aqbalay. Intii ay hadlayeen, Jinho waxaa soo wacday Shin Yuri, gabadhii freshmanka ahayd ee ay hore ugu kulmeen group date. Iyadoo xishoonaysa ayay weydiisay inuu qaxwo la cabbi karo. Maalintii xigtay Jinho wuxuu la kulmay Yuri. Way uga mahadcelisay inuu aqbalay casuumaadeeda, wuxuuna ogaaday inay u eg tahay gabadh pop idol ah. Wuxuu iska dhigay qof aan danaynayn, isagoo sheegay inuu hore ugu dhowaa guriga saaxiibkiis. Yuri waxay sheegtay inay rabtay inay raaligelin ka bixiso wixii ka dhacay group dateka, maadaama ay dareemaysay inay qayb ka ahayd dhibaatadii dhacday. Waxay kaloo ku faraxday inuu jaamacadda ku soo laabanayo, sababtoo ah hadda way is arki karaan. Laakiin markaas ayay codsi kale u soo jeedisay. Waxay rabtay inay telefoon cusub iibsato, balse wax badan kama taqaan telefoonada, sidaas darteed waxay Jinho ka codsatay inuu ka caawiyo. Labadooduba waxay tageen dukaan elektaroonig ah. Intii Yuri telefoon raadinaysay, Jinho wuxuu is yidhi isaga laftiisu telefoon cusub ayuu u baahan yahay. Markii uu taabtay telefoon ku jiray meesha bandhigga, Spirit Eagle ayaa si lama filaan ah u soo muuqday, wuxuuna si kooban ugu sheegay: "Modelkan waa la joojin doonaa." Jinho markii hore ma fahmin fariinta, laakiin gudaha ayuu aad ugu farxay, sababtoo ah waxay u xaqiijisay in awooddiisu weli shaqaynayso. Yuri markii ay telefoonkeeda iibsatay, Jinho wuxuu si kama ah ugu sheegay in telefoonkaas dhowaan la joojin doono. Markii ay weydiisay sida uu ku ogaaday, wuxuu degdeg ugu sheegay inuu kaftamayay, kadibna wuxuu yidhi ballan degdeg ah ayuu leeyahay oo wuu baxay. Yuri way niyad jabtay, sababtoo ah waxay rajaynaysay inay qadada isla qaataan. Dhanka kale, Jinho wuxuu si degdeg ah ugu cararay guriga Taekyung, sababtoo ah wuxuu rabay inuu uga digo telefoonka. Wuxuu ogaaday in Taekyung uu isla telefoonkaas iibsaday. Taekyung wuxuu sharxay in Samsung ay iibiso telefoonno badan, halka Apple ay si weyn uga xoog badan tahay suuqa telefoonada heerka sare. Samsung waxay samaysay lix si ay ula tartanto Apple, waxaana telefoonkaasi si weyn looga iibsanayay Korea. Taasi waxay Jinho ka sii yaabisay: haddii telefoonku sidaas u iibsamayo, maxaa loo joojinayaa? Taekyung wuxuu qiyaasay inay sababtu noqon karto khilaaf patent ah, laakiin Jinho wuxuu sheegay in shirkaddu haddii ay kiiska ku weydo ay ganaax bixin karto oo ay sii wadan karto shaqada. Labadoodu habeenkii oo dhan ayay isku dayeen inay ogaadaan sababta dhabta ah. Subaxdii jawaabtii ayaa timid. Taekyung ayaa Jinho hurdada ka kiciyey isagoo qaylinaya, telefoonkiisii ayaa qarxay isagoo dallacaya. Wuxuu telefoonka haystay wax ka yar toddobaad. Markaas ayay labadooduba fahmeen waxa Eagle-ku uga digayay. Wax yar kadib waxay internetka ka heleen dad badan oo sheegayay in isla dhibaatadaas ay ku dhacday. Taekyung wuxuu fahmay in Samsung ay isku dayayso inay arrinta qarisay oo dadka qaarkood lacag siinayso si aysan uga hadlin. Maadaama telefoonka si aad ah loo iibiyey, waxay ogaadeen in dhibaatadu sii badan doonto. Jinho wuxuu hadda hubay in recall weyn uu imaan doono. Su'aashu waxay ahayd oo keliya goorma. Maalintii xigtay, farsamo yaqaan Samsung ah ayaa guriga Taekyung yimid kadib markii uu soo sheegay dhibaatada. Waxay xitaa u soo bandhigeen magdhow haddii uusan internetka ku faafin arrinta. Taasi waxay si buuxda u xaqiijisay shakigoodii. Jinho wuxuu xisaabiyey in haddii telefoonka la joojiyo, shirkaddu lumin karto qiyaastii 40 faa'iidadeeda shaqo. Sidaas darteed wakhtigu ma ahayn inay saamiyada iibsadaan, balse waxay ahayd inay iibinayaan. Dhibaatadu waxay ahayd saamiyo ma haystaan oo ay iibiyaan. Markaas Taekyung wuxuu helay fikrad: short selling.
Wuxuu u sharxay in saamiyada la amaahdo, marka qiimuhu sarreeyo la iibiyo, kadibna marka qiimuhu hoos u dhaco dib loo iibsado. Farqiga u dhexeeya qiimaha iibka iyo qiimaha dib u iibsiga ayaa noqda faa'iidada. Jinho wuu ka fikiray. Xitaa haddii recall yimaado, wuxuu qiyaasay in saamiga shirkaddu ugu badnaan hoos u dhici karo qiyaastii 3 eber. Laakiin hadda waxay haystaan 1.3 bilyan, waxaana bilaabanaya qorshahoodii ugu weynaa ee maalgashi. Waxay ogaadeen in faa'iidada caadiga ah aysan sidaas u weynaan doonin, laakiin Jinho wuxuu helay fikrad ay lacag badan ku samayn karaan. Si taas loo sameeyo, waxay u baahnaayeen qof khabiir ku ah derivatives. Taekyung wuxuu soo jeediyey walaashiis, laakiin Jinho wuu diiday, sababtoo ah wuxuu ogaa in Hyunju aysan ku farxi doonin qorshahooda. Markaas wuxuu soo jeediyey Park Sang-yeob, madaxweynaha Real Investment Group. Park Sang-yeob wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Australia ayuu ku koray, kadibna wuxuu galay jaamacad caan ah oo Korea ku taala, isagoo bartay xisaabta. Markii uu jaamacadda joogay, wuxuu indhaha ku hayay shirkad yar oo la odhan jiray Comtech. Wuxuu arkay in saadaashooda suuqa ay si aan caadi ahayn sax u ahayd. Sidaas darteed wuxuu geliyey dhammaan lacagtii uu haystay saamiyada shirkadda, xitaa lacagtii kirada gurigiisa. Muddo 2 toddobaad ah wuxuu ku noolaa guriga saaxiibkiis, laakiin kadib saamiyadii ayaa si weyn u kacay. 2 bilood gudahood Park Sang-yeob wuxuu noqday milyaneer. Kadib wuxuu sameeyey saadaal sax ah midba midka kale, ugu dambayntiina wuxuu samaystay koox maalgashi. Sidaas ayuu Jinho markii ugu horraysay ku bartay. Hadda Jinho iyo Taekyung waxay la kulmeen Park Sang-yeob. Intii ay wada hadlayeen, wuxuu si deggan u sheegay inuu dhowaan lacag badan lumiyey, islamarkaana uu dayn galay oo uu shaqaynayo si uu qarashaadkiisa u bixiyo. Jinho wuxuu la yaabay sida uu ninkaasi ugu degan yahay xaalad sidaas u adag. Jinho wuxuu weydiiyey farqiga u dhexeeya futures iyo derivatives. Park wuxuu sharxay in futures ay yihiin heshiis ay laba qof ku oggolaanayaan inay wax ku kala iibsadaan qiime horay loo cayimay, wakhti mustaqbal ah. Derivativesna waxay leeyihiin noocyo kale oo ay ku jiraan options, kuwaas oo leh wakhti ay dhacayaan. Qofka iibsanaya wuxuu leeyahay xuquuq gaar ah, halka qofka iibinaya uu dejiyo shuruudaha heshiiska. Wuxuu tusaale u soo qaatay put option. Haddii qof uu geliyo 1 bilyan, xaalad aad u wanaagsan waxay faa'iidadu gaari kartaa lacag aad u badan. Laakiin xaaladahaas aad bay u yar yihiin. Jinho markaas ayuu helay fikraddii uu raadinayay. Wuxuu Park u sheegay inuu qorshaynayo inuu Samsung short gareeyo, sababtoo ah telefoonka cusub ee shirkadda ayaa laga yaabaa in la joojiyo cillad weyn oo warshadeed awgeed. Park wuxuu weydiiyey caddayn. Jinho ma sheegi karin awooddiisa, mana haynin wax caddayn rasmi ah. Park wuxuu uga digay inuusan arrintaas ku ciyaarin, sababtoo ah haddii saadaashu khalad noqoto, wuxuu lumin karaa wax walba. Jinho wuu uga mahadceliyey talada, kadibna isaga iyo Taekyung way ka tageen. Markii ay guriga saaxiibkood ku noqdeen, Jinho wuxuu sharxay qorshaha. 7-0 lacagta waxay gelinayaan put options, inta soo hartayna short selling. Wuxuu sheegay inuu arkay calaamado badan oo muujinaya in telefoonada ay cilad leeyihiin, laakiin suuqu weli arrintaas si dhab ah uma tixgelinayo maadaama aysan jirin war rasmi ah. Haddii saamiga Samsung sii kaco, waxay lumin doonaan lacag badan. Laakiin haddii ciladda telefoonada si rasmi ah loo xaqiijiyo, xaaladdu gebi ahaanba way isbedeli doontaa. Kadib markii uu dhammaan xaaladaha xisaabiyey, Jinho wuxuu go'aansaday inuu iibsado put options. Hadda qayb weyn oo ka mid ah lacagtoodii ayay halis geliyeen. Waxa keliya ee u haray waa inay sugaan. Maalmihii ayaa dhaafay, laakiin waxba sidii ay rabaan uma dhicin. Saamiga shirkaddu halkii uu hoos uga dhici lahaa, wuxuu sii waday inuu kaco. Telefoonadii cusub ayaa suuqyada caalamka galay, dadkuna si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen. Jinho wuxuu bilaabay inuu walwalo. Wuxuu dareemayay in wakhtigu ka dhammaanayo. Haddii saadaashiisu khalad noqoto, lacagtooda oo dhan way lumi karaan. Xitaa Taekyung oo mar walba rajo qaba wuxuu bilaabay inuu walaaco. Laakiin ugu dambayn, wax weyn ayaa dhacay. Warar cusub ayaa soo baxay oo ku saabsan telefoonno qarxaya. Markan ma ahayn hal ama laba kiis, dad badan ayaa soo sheegay isla dhibaatada. Shirkaddu waxay si rasmi ah u sheegtay in sababtu tahay baytariyada cilladaysan, laakiin dhacdooyinkii way sii socdeen. Xaaladdu waxay noqotay mid aan shirkaddu xakamayn karin. Ugu dambayn, Samsung waxay ku qasbanaatay inay ku dhawaaqdo recall caalami ah oo aad u weyn.
Jinho iyo Taekyung waxay si yaab leh u daawanayeen wararka, iyadoo malaayiin telefoon ah dib loo soo celinayo. Shirkaddu lacag aad u badan ayay ku luminaysay telefoon kasta oo la soo celiyo, laakiin qorshahoodu wuxuu ahaa inay baytariyada hagaajiyaan kadibna telefoonada dib u iibiyaan. Kadib markii recallka lagu dhawaaqay, saamigii Samsung oo markii hore hoos u socday ayaa haddana xoogaa soo kabtay. Ugu dambayntiina wuxuu maalintaas ku xirnaa hoos u dhac yar oo keliya.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogen halkaas ayuu nagu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan hadda si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto. Commentii erey dhiirigelin igu reeb saaxiib yaal. Fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal 5000 ka heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.